Bismillaahi araxmaan iraxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa Radio Kulmiye. Qodobada wararka caawa idiiheena waxaa ka mid ah Maraykanka oo meesha ka saaray ciidamadiisa uu ka saaraya Soomaaliya, ballaarina ku sameynaya garoonka Baledogle. Maleeshiyaadkii ku dagaalamay degmada Matabaan oo weli halkaa isku hor fadhiya. Maamulka gobolka Hiiraan oo galabta ku baxay colaada ka taagan degmada Matabaan. Maamulka Somaliland oo war ka soo saara roob ay dadku dhinteen oo ka da'ay deegaanada maamulkaasi. Digniino laga soo saaro mihigaan ah oo ka da' ama ka da'i karaa deegaanada Somaliland. Faahfaahin dheeraada oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxi maanta ka dhacay Muqdisho. Baarlamaanka Hirshabeelle oo maanta buuxiyey kuraasta xildhibaanadii xasaanadda laga qaaday ee golaha wakiilada maamulkaasi. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in la diyaariyey qorsho kumanaan dhalinyaro ah shaqo ee u siinayso dowladda federaalk Soomaaliya. Iyo khasaaraha ka dhashay weerarada.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Caawa waa habeennimo markaasi Arbacaa, Khamiis ayaa soo gelayso dhegeystayaal. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 7da bisha shanaad, sanadkuna waa 2025. Wararka oo faahfaahsanna waxaa akhrinaya Cabdicasiis Siciid Bered.
Mahadsanid Cabduqaadir Jakaarta. Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownee, Maraykanka ayaa meesha ka saaray in ciidamadiisa uu kala baxayo Soomaaliya, iyadoo sidoo kale uu qorsheynayo inuu ballaarin weyn ku sameeyo garoonka Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Arrimaha waxaa doola socday waryaheena Burhaan Diini Faarax oo stuudiyaha gula sugan. Ee Burhaan, soo dhowow. Maraykanka warkan ay soo saareen muxuu yahay?
Warbaahinta wadanka Mareykanka ayaa, Cabdicasiis, oo goordhow waxay wax ka qoreen arrimaha ku saabsan ee ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya jooga. Waxaan ognahay ciidanka Mareykanka ee Soomaaliya jooga saldhigga ugu weyn ee koonfurta Soomaaliya ku leeyihiin inuu yahay garoonka Baledogle oo gobolka Shabeellada Hoose ku yaala. Warbaahinta dalka Mareykanka, gaar ahaan wargeyska New York Times oo kale, cadadkiisi maanta waxaa lagu qoray in cutubyada ciidamada Mareykanka ah ee Soomaaliya jooga ama dowladda Mareykankaba ay go-aan ku gaartay inay ballaariso oo ay dayactir ku sameyneyso garoonka Baledogle, weliba dayactirkaasoo la xiriira sida loogu talagalay in loogu hortegi karo weerara kaga imaanaya ururkan hubeysan Al-Shabaab la yidhaahdo. Marka ballaarintu waxay tahay ama dhismaha uu yahay in loo sameynayo qeybo difaaca oo hor leh oo loogu hortegi karo weerar kaga imaan kara ururka Al-Shabaab. Marka shaqadaasna waa sii bilaabatay. Waxaa shaqadan qabanaya baa layidhi guutada dhismaha New York ee Mareykanka ee 152aad la yidhaahdo, sida wargeyska New York Times uu qorayo, oo koox injineer ah ayaa yimid Soomaaliya oo hadda shaqadiiba gacanta ku haya. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in la diyaariyey agabka militariga ay isticmaalaan ee saanada ciidanka la yidhaahdo oo tiro badan oo garoonkaasi tagay. Gaar ahaan waxaa la sheegaya maalintii shalay in la geeyey garoonkaasi dawooyin badan oo qaybta keydka daawada in aad loo badlaaliyay ama la badiyey si looga hortago ama aysan u dhicin baa layidhi faaruq dhinaca daawada ah ama kala go' dhinaca daawada ah haddii lacala uu weerar halkaasi ka yimaado. Xogtan oo waxaa wargeyska New York Times uu sheegaya inuu kasoo xigtay saraakiil ka tirsan ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya jooga iyo xataa taliska guud ee Mareykanka ee Africa ee AFRICOM magaciisa loosoo gaabiyo. Waxay sidoo kale saraakiishaasi sheegeen in meesha ay ka saarayso dowladda Mareykanka, gaar ahaan waxda difaaca ee Pentagonka la yirahdo, in Soomaaliya ciidamadeeda hadda Soomaaliya Mareykanku ciidamadiisa Soomaaliya uu kala baxayo, taasoo sheegay inuu ku kordhin doono. Waxay u isticmaaleen ereyga assistant ah oo ku caawin ah, ima lagu caawinayo oo lasoo kordhinayo ciidamo kala dheer ilaa boqolaal ah, inkastoo isa tirakoob rasmi aysan sheegin. Marka ciidamada Mareykanka in Soomaaliya sii joogi doonaan oo ciidamo kale boqolaal gaaraya si ay dowladda Soomaaliya u caawiyaan ayaa xogtan lagu sheegay.
Burhan, sida muuqata Maraykanku waxa uu markaa doonayaa weli inuu sii joogteeyo la dagaalanka Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda. Marka sida muuqata, marba haddii saldhigiisii Baledogle oo ah saldhigga ugu weyn oo Soomaaliya ku leeyahay uu ballaarinayo.
Ciidamo kalena lagu kordhinayo. Marka waxaa meesha ka baxaya wararkii ku saabsanaa in Maraykanku uu ka cagajiidayo arrimaha ammaanka inuu ka shaqeeyo Soomaaliya.
Si cadayba u sheegay Si cadayba u sheegayaan hadda. Tusaale, wargeyska New York Times saraakiishan Africom ka tirsan uu xiganaya wuxuu leeyahay waxay si cad saraakiishan u xaqiijinaysa Maraykanku ciidamadiisa hadda aysan qorsheynaynin meesha ama Soomaaliya ay kala baxaan. Warar badan baa soo baxayay toddobaadyada lasoo dhaafay ama bishii hore iyo bishaanba, oo mar waxaa soo baxay war ku saabsan Maraykanka laga yaabo inuu qorsheynayo inuu xiro safaaradiisa Soomaaliya ku taalla. Mar kale waxaa soo baxay oo war ku saabsanaa oo warbaahinta Maraykankuna aad ay u qoreen warka ku saabsan in uu jaray ama u joojiyey taageerada dhinaca maaliyadda amniga ee ciidanka Soomaaliya uu siiyo Maraykanka, laakiin Maraykanku inuusan Soomaaliya isagu marnaba uusan ka faaruqeynin ayuu hadda sheegaya. Waxaa kaloo arrintan dheer, toddobaadyo ka hor waxaa sidaasoo kale Maraykanku uu sheegay inuu kordhiyey ciidamadiisa jooga saldhigga Kenya Manda Bay la yiraahdo, halkaasoo sidaas Kabalidogle oo kale la sheegay in isna dayactir iyo ballaarin iyo lagu sameeyey dhufeysii hor leh.
Buraa, maasantaa. Wixii warar kusoo kordha arrimahana wararkeena iyo barnaamijyadeena soo aadan ayaad ku maqli doontaan, saaxiibayaal. Markana maleeshiyo ku dagaalamay magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa weli isku horfadhiya banaanka magaalada. Dhanka kale, maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku baxay galabta colaada ka taagan magaalada Matabaan. Cabdinuur Cismaan Aadan ayaynu ka wareysanay wararkii ugu dambeeyey.
Axmed, waa mahadsan tahay. Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee dowladeeda shalay waxaa ka dhacay dilal siyaabo kala duwan ee kaga dhaca halkaas, kadibna waxaa xigay dagaal ee dhex mara laba maleeshiyo beelood oo wada dega ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaas oo dhimasho iyo dhaawac ka dhashay, waxaana istaagay isku socodkii gaadiidka isticmaalayay wadada dheer ee xiriirisa Beledweyne iyo Matabaan. Maanta ayaa waxaa ku baxay dagaal beeleedyada halkaas ka qarxay maamulka gobolka Hiiraan oo ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye, si ay halkaas labadaas dhinac loo kala qaado. Waxaana sidoo kale halkaasi gaaray ciidamo tiro badan oo ka tirsan kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo la doonayo in labada maleeshiya beelood lakala dhex dhigo, maadaama caawa maamulka gobolka Hiiraan ay ku guuleysteen in labada dhinac dagaalamay ee ciidamada NISA ee halkaasi la geeyo. Maamulka ayaana caawa wada waawaan ee labada maleeshiya ee markaasi soo fadhiya ee ku kala qaadayaan si colaada loo yareeyo.
Waan garta. Hadda waxaa la leeyahay weli maleeshiyaadkii goobihii ku dagaalameynaya isku hor fadhiyaan oo weli halkooda ay ku kala sugan yihiin. Aaway markaa ciidamada aad sheegaysid ee la kala dhex dhigay?
Inkastoo maamulka galabta gelinkii dambe ay gaareen degmada Matabaan, maadaama shalay dagaal halkaas kooban ku dhex maray. Dagaalka ayaa waxaa ka horeeyay in dilal siyaabo kala duwan afar ruux ay halkaas u dhintaan. Maamulka gobolka ayaana wada dagaal kasta oo labada dhinac ciidamada NISA ka tirsan halkaas gaaray lagu kala qaboojiyo labada dhinac ee dagaalamaya. Caawana maamulkii gobolka ayaa ku sugan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo doonayo in labada dhinac xabajoojin iyo xal rasmi ah laga gaaro. Ciidamada NISA ayaana caawa ku sugan labada dhinac dagaalamay inta u dhexeysa.
Waan gartay. Weli waxaa la leeyahay xiisadda way taagan tahay. Ciidamadu miyaysan qaboojin miyaa xiisadaasi si xasiloonida dib loogu soo celiyo gudaha magaalada Matabaan?
Axmedow, maamulkii iyo ciidamadii NISA ayaa wada dadaal walba labada dhinac lagu kala qaadi karo maalinta beri ah, balse maamulka galabta gelikii dambe ay gaareen waxayna ku guuleysteen in labada dhinac xabadii la joojiyo, inkastoo xal rasmi aan la gaarin oo labada dhinac maleeshiyaadkii cid walba ay dib u sigatay, balse maamulka ayaa wada caawa dadaalo ilaa iyo beri labadaas dhinac lagu kala qaadayo, colaadana lagu joojinayo ama lagu qaboojinayo, maadaama ciidamadana halkaas ay gaareen laba dhinac ee dirirta dhex martay ee maleeshiyaadka ee wada degan Matabaan way kala joogaan aagii shalay, balse ciidamada ayaa ku guuleystay in ay markaasi gaaraan goobta labada dhinac ay isku hayaan.
Waan gartay. Marka hadda khasaaraha guud ee dagaalkii shalay meeshaas ka dhacay maxaa laga ogyahay? Waxaa la werinayaa in khasaaruhu ay sii kordheen.
Khasaaraha markii hore dagaalka ayaa waxa uu ka bilowday in dil loo geysto laba qof oo reer miyi ah. Waxaa xigtay in dhinacii kalena ay jawaabaan, ayagana ay geystaan dhimasho ilaa iyo saddex. Waxaa xigay dagaal toos ah laba dhinac dhex maray, waxaana ka dhashtay sida xogta aan ku helnay khasaaro dhaawacyo ah, inkastoo dhimashadii shalay halkaas ka dhacday ay tahay mid ilaa ay gaarayso shan ruux oo aana qabin laba dhinac isku jawaabeen.
Waan garta. Marka hadda waxyaabaha laisku haysta waxaa laleeyahay waxaa ka mid ah in hab maamulka magaalada iyo weliba maxaa la yidhaahdaa ilaha dhaqaalaha iyo weliba xiisad soo jirayna. Miyaad jirtaa arrintaasi?
Xiisad soo jireen ah iyo aanooyin qabiil oo horay dadka wada degan Matabaan iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo maamulka ayaa lasoo warinaya. Dagaalka ugu badan waa mid siyaasadeysan sida xogta aan ku helay.
Cabdinuur Cismaan Aadan Careys ayuu ahaa aynu ka wareysano wararkii ugu dambeeyey ciidamada ku baxay colaada ka taagan magaalada Matabaan ee gobolkaasi Hiiraan. Markana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu markaa ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo inuu burburiyo golaha wadatashiga qaran. Warqad ka soo baxday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u qornayd: burburinta madasha wadatashiga qaranka iyo qorshaha xukun maroorsiga ee uu ku doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu madasha u bedelo xisbi isaga u gaara waxay khatar ku tahay midnimada iyo xasiloonida dalka, waxayna dib u dhigaysaa dowladiska iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya. Waxaan si adag u cambaaraynayaa damaca guracan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo qabsashada doorasho hal dhinac ah, isagoo adeegsanaya guddi doorasho oo aan haysan wax sharciyad ah, loona marin dhismaha ama dhismihiisa habraacyadii dastuurka iyo shuruucda kale ee heshiiska lagu ahaa, taasi oo caddeyn u ah in madaxda dowladdu rabaan oo keliya qabashada doorasho hal dhinaca. Qoraalka ka soo baxay Farmaajo sidoo kale waxa uu ku yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ugu yeeraynaa in muddada kooban ee ka hartay muddo xileedkiisa dastuuriga ah aanu dalka gelin xaalad halis ah oo dhaawacaysa dowladnimada iyo wadajirka, mudnaantana siiyo shaqada qaran ee laga sugayay ee ka hortagga khatarta argagixisada, raadinta dowlad goboleedyada ka maqan madasha iyo qabashada gogasha uu ballan qaaday ee wadatashiga qaran. Warqadda ka soo baxday Farmaajo waxa uu ku yidhi: ugu dambeyn waxaan madaxda dowlad goboleedyada hadda qaybta ka ah shirarka Villa Soomaaliya ee Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, SSC Khaatumo iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ugu baaqaynaa inay garowsadaan in waajib uu ka saaran yahay maslaxadda guud ee dalka iyo hanaan siyaasadeed oo loo dhan yahay, ayna ka fiirsadaan ka mid noqoshada hanaan siyaasadeed iyo xisbiyo aan ku dhisnayn shuruuc la isla ogol yahay, taas oo dalka u horseedi karta kala tag siyaasadeed. Si kastaba, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa sida muuqata waxa uu saluugsan yahay sida ay wax wadaan haatan golaha wadatashiga qaran ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Muqdisho uu ka socdo weli shirkii golaha wadatashiga qaran oo aan lasoo gabagabeyn, sidoo kalena isha lagu wada hayo waxa ka soo bixi kara. Sida muuqatana waxaa weli taagan dooda ku aadan khilaafka ka dhashay arrimaha doorashooyinka, maqnaashiyaha Jubbaland iyo Puntland iyo hanaanka madaxtooyada Soomaaliya ay u doonayso inay u dhaqangeliso doorashooyinka dadweynaha oo weli laisku khilaafsan yahay. Maamulka Somaliland ayaa war ka soo saaray roob ay dad ku dhinteen oo ka da'ay deegaanada maamulka. Dhanka kalena digniino ku aadan roobab mihigaan ah oo ka di'i kara deegaanada Somaliland ayaa la soo saaray. Somaliland ayaa ka hadashay khasaaraha ka dhashay roobabkii ugu dambeeyey ee mihigaanka ahaa ee ka da'ay deegaanada Somaliland, kuwaasi oo sababay khasaare isugu jira maal iyo nafba. Afar ruux ayaa ku geeriyootay roobabkii ugu dambeeyey ee mihigaanka ahaa ee ka da'ay deegaanada Somaliland, iyadoo dadkaana ay ku dhinteen magaalada Hargeysa oo xarun u ah maamulka Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha maamulka Somaliland, Cabdirasaaq Axmed Gaas, oo la hadlay warbaahinta BBC da ayaa sheegay in ilaa afar ruux ay ku geeriyoodeen roobabkii mihigaanka ahaa ee u dambeeyey ee ka da'ay deegaanada Somaliland, isagoo sidoo kale sheegay in la qabo walaac ku aadan in toddobaadka soo aadan ay roobab mihigaan ah oo xaddiga la filayay in ka badan ay ka di'i karaan deegaanada Somaliland. Waa kan agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland oo arrimaha ka hadlay.
Waxaanu filaynaa wiigan soo socda inay roobabku ay roobab waaweyni ay di'i doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, sidaan maaragtay saadaashu ay sheegayso. Taasina macnaheedu ay noqon doonto gobolada qaar ay ku kala badnaan doonto sida maamka ku cad. Roobabku waxay runtii ku badnaan doonaan wiigan soo socda gobolka Sanaag iyo gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer Iyo qaybo kamida gobolka Sool. Marka waxay una dhexayn doonaan 50 ilaa 100 milimitir. Waxay roobabku ay u badan yihiin doorkiimka ugu dambeysay 80, 83 baa meelaha qaar uu ka da'ay. Marka waa roob badan marka la eego xaddiga 100-ka milimitir, waa roob badan. Cimiladan isbedeshay baa keentay in maaragtay had iyo jeer aanay roobabku noqonayn oo ururinaysa mararka qaar roobabka isku geynaysa oo yacni maalmo isku xiga roobab aynaan intii hore aynaan arki jirin. Haddana maaragtay xagga waktigana aad moodo haddana inay meelaha qaarna uu ka jiitamayo oo maalmo badan aanay roobda'ayn. Marka isbedelkan cimilada keentay inuu maaragtay roobabkani ay sidaa u da'aan. Digniintaasi waxaa xambaarsan tahay mar kasta oo inta milimitir ee roob ee da'aysa ay badato, waxay keenaysaa daadad fara badan oo kasoo yani waxay soo ururinayaan buurihii roobkii faraha badnaa ee ku da'ay bay laagihii imanayaan. Taa macnaheedu waxa weeya mar kasta oo 50 milimitir iyo wixii ka badan had iyo jeer meelaha dooxyada ah waa in laga fogaadaa. Marka saadaashu waxay sheegaysaa 100 milimitir inay qaarkood gaari karaan, waanay ka badan kartaa, waanay ka yaraan kartaa.
Si kastaba ahaatee, xilli roobaadka ayaa waxa uu sababaa in dhibaato fara badan ay ka dhalato, taasoo isugu jirta naf iyo maalba. Waxaana roobabkan ay saameeyaan dadka danyarta ah ee degan guryaha cooshadaha ka samaysan, iyagoo aan xamili karin awoodda roobabka ka da'aya deegaanada Somaliland. Waxaana Somaliland ay ugu baaqday hay-adaha gurmadka inay ka shaqeeyaan sidii loo ilaalin lahaa badqabka dadka, gurmadna loo gaarsiin lahaa dadka ay saameeyeen roobabka ka da'ay deegaanada maamulka. Dowladda Mareykanka ayaa lacag abaalmarina waxa ay madaxiisa dul saartay qofkii xogtiisa keena mid ka mid ah xubnaha iyagu ku eedeysan inay ka dambeeyeen weerarkii 5-tii January ee sanadii 2020 lagu qaaday xerada ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin Lamu ee loo yaqaano Manda Bay. Mareykanka waxa ay markaas sheegeen in lacag 10 milyan oo dollar ay kor saareen madaxa argagixiye lagu magacaabo Cabdulaahi Panati, kaasi oo la sheegay inuu qeyb ka ahaa maleeshiyaadkii ama maleeshiyadii loo yaqaanay Jeish Ayman ee iyagu ka tirsanaa Al-Shabaab, qeybna ka ahaa weerarkii 5-tii January sanadii 2020 lagu qaaday xerada Manda Bay. Mareykanku waxa ay markaa sheegeen ninkan inuu yahay qofkii labaad ee madaxiisa ay dul saaraan lacag, kaasi oo ka mid ah xubnaha ku eedeysan inay abaabuleen kana dambeeyeen weerarkii lagu qaaday xerada ciidamada Mareykanku ay ku lahaayeen Lamu ee Manda Bay. Mareykankuna waxay sheegeen in ninkan qofkii keena xogtiisa la siin doono lacag abaalmarin ah. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxyo maanta ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Cabduqaadir Maxamed Jakaarta ayaa ka waramay.
Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay qaraxyo maanta ka dhacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, si gaar ah degmooyinka Yaaqshiid iyo Wadajir. Qaraxyadan oo la sheegay inay ahaayeen miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa ka dhacay agagaarka Shakti ee degmada Yaaqshiid una dhow iskooska Towfiiq, waxaana la sheegay inuu ahaa qaraxa miinaha lagu aasay bar kontarool oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gaadiidka ku baarayeen. Waxaana la sheegay in qaraxaasi uu geystay khasaare dhaawac ah oo soo gaaray qaar ka mid ah askarta ciidamada dowladda ee halkaas ku sugnaa iyo dad shacab ah oo goobta marayay. Dhinaca kale, waaxda Xalane ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa la sheegay in qarax kale uu ka dhacay bar kontarool oo halkaasi ciidamada dowladda ay ku leeyihiin, balse la sheegay in qaraxaas uu ahaa miina halkaasi lagu aasay, balse ciidamada dowladda ay qarxiyeen islamarkaana uu geystay wax khasaare ah. Laamaha ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya weli wax faahfaahin ah kama aysan bixin qaraxyada maanta kala dhacay degmooyinka Wadajir iyo Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waxaana qaraxyadaani kusoo aadayaan xilli bilihii lasoo dhaafay ammaanka guud ee caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho uu ahaa mid aad u wanaagsan, islamarkaana degmooyinka intooda badan ay ka socdaan diiwaangelinta dadka la doonayo inay ka qayb galaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee gobolka Banaadir.
Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa maanta buuxiyey kuraasta xildhibaanadii xasaanada laga qaaday ee golaha wakiilada maamulka ka tirsanaa. Bashiir Cali Daahir ayaa soo waramay.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta kulankooda caadiga ku yeeshay xarunta baarlamaanka ee magaalada Jowhar, kaasoo ay kaga arrinsanayeen xaalado dhowr ah oo ku aadan dhinaca amniga iyo sidoo kale xasaanad ka qaadistii saddex xildhibaan oo ka tirsanaa baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ee maalintii shalay xasaanada ay kala laabteen mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ayaa maanta lagu bedelay saddex xubnood oo bedela mudanayaashaasi xilka laga xayuubiyey. Saddexda xildhibaan ee maanta lagu bedelay saddexdii xildhibaan ee xasaanada waase ayaa waxa ay kala yihiin Xildhibaan Xasan Daa'uud Maxamed, Maxamuud Xasan Bariise iyo Xildhibaan Liibaan Cali Yuusuf. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Dr. Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed in ayaa faray xubnahan cusub ee ka mid noqonayo mudanayaasha baarlamaanka in ay si hufan u gutaan howlahooda.
Xubnaha saddexda ah ee hortiina taagan, xildhibaanada sharafta leh, waxay soo buuxiyeen boosaskii inaga bannaanaaday ee saddexda ahaa ee shalay aan kalsoonida kala laabanay. Annagoo tixraacayna qodobka 32aad ee dastuurka dowladda Hirshabeelle, waxaan maanta buuxinay boosaskii xildhibaanadii shalay aan kala laabanay kalsoonida. Waxaana maanta aanu dhaarinaynaa saddexda xildhibaan ee cusub ee kala ah Xildhibaan Maxamed Xasan Bariise, Xildhibaan Xasan Daa'uud Maxamed, Xildhibaan Liibaan Cali Yuusuf. Waxayna noqon doontaa dhaarta xildhibaanka sida soo socoto. Waxaan idinka codsanayaa inaad iga daba dhahdaan qoraahda aan dhihi doono. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudan doono si daacad ah oo danta diinta iyo dalka ku jirto, dhowrana dastuurka dowladda Hirshabeelle iyo kan qaranka iyo shuruucaha kale ee caalamiga ah ee dalka u yaala.
Maalintii shalay ahayd markii xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle xasaanada ay ka qaadeen saddex xildhibaan oo ka tirsanaa mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in la diyaariyey qorsho kumanaan dhalinyaro ah ay markaa ugu sameyneyso shaqo abuur. Mar kale Cabduqaadir Maxamed Jakarta.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay bilowday dadaalo xoogan oo ku aadan sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ee wakhtigan shaqa la'aanta ku ah gudaha dalka Soomaaliya loo shaqaaleysiin lahaa, waxaana dadaalkaasi hadda sii wada wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo arrimo la xiriira shaqaaleysiinta dhalinyarada Soomaaliyeed u jooga wadanka Qatar. Wasiirka oo la hadlay warbaahinta dowladda waxa uu sheegay in madaxda dalka Qatar uu kala hadlayo si loo dhaqangelin lahaa heshiis hore oo ku saabsan shaqaaleysiinta dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaas oo gaaraya in ka badan 10,000 oo dhalinyaro ah, wuxuuna sheegay inay tegi doonaan dalal kale si markaasi loo sii ambaqaado dadaalka ku aadan raadinta shaqada dhalinyarada Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliya waxay ka go'an tahay in maxaa shaqo abuurka dhan la xoojiyo. Gudahan waa ka shaqaynaynaa, dibaddana waxaan xooga saaraynaa, saan hore u sheegay, maxaa waxaan wadnaa Sacuudiga ka dhamayna, Qataraan ku xijin doonaa, wadamo kale maxaa Gulf countries aan ku xijin doonaa. Waxaan u shaqayn doonaa maxaa dhalinyarada ayaan u istaagi doonaa si saad ka warrad shuruuc badan ay xukuumadda danqara ansixiyeen, laakiin shuruucdaas macno uma lahan dadka, mana fahmayaan dadkeena caadiga ah. Marka si loo fahmo waxaan u tillaabsanay haddana inaan biile aan la galin waddankan oo Qatar, oo runtii heshiiskaana aan talagalayna ma ahan heshiis oo runtii annaga hadda oo aan bilowno, waxaana waa heshiis runtii oo la galay waaye 1983. So waxaad fahmi kartaa heshiis oo runtii intaasoo sana oo jiri way dowladnimadeena maxaa dhexe 1983, waa fahmi kartaa. Marka heshiiskaas la galay 1983 la galay, waxaan ku sameynay maala sanada ugu waxaa lagu sameeyey waa la update garay, waxaana la arkay laakiin inuusan waxba maala aanan qabin oo standardka shaqada laga rabay inuu waafaqsan yahay. Marka wasaaradda shaqada runtii maxaa kadib waxaan go'aansanay inaan ama hirgelin heshiiskaas. Marka imaatankayga Qatar wuxuu quseeyaa sidii heshiiskaas loo hirgelin. Heshiiska mar loo saxiixay, wax waliba procedures waa marsinay, laakiin wasiirka waxaan rabaa inaan kala hadlo, aan dhahno maala arrintan waa inay bilaabataa.
Si kastaba, dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa hadda waxa ay yihiin kuwo ka cabanaya shaqa la'aan baahsan, waxaana taasi ay keentay in qaarkood ay tahriibaan lana kulmaan dhibaatooyin kala duwan.
Halka warkaasi habeen aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Waxaa sii kordhaya xiisadda colaadeeda udhexeysa Hindiya iyo Pakistan, iyadoo sidoo kalena khasaaruhu uu kordhay qiimihii u dambeeyey iyo weeraradii u dambeeyey ee markaa ka dhacay marka la eego wadamada Hindiya iyo Pakistan gobolka Kashmiir qeybaha ay kala xukumaan. Ku dhawaad 30 ruux Oo markaa Bakistaaniyiin ayaa weerarada ku dhintay. Sidaas oo kale 10 Hindi ah ayaa ku geeriyooday weeraradii ugu dambeysay. Caalamkuna waxa uu ku baaqayaa in la joojiyo colaada Bakistan iyo Hindiya. Madaxda caalamkuna waxay sheegeen in caalamku aanu aqbali karin colaad kale oo hor leh, iyadoo weli Bariga Dhexe iyo duulaanka Yuhuudda uu aloosan yahay, Xuutiyiinta iyo Maraykankuna weli ay markaa isweydaarsanayaan weeraro markaa gaadma ah. Warkii habeen oad kala socoteen KNN Muqdisho waa inagintaa, dhegeystayaal.